Xarunta laga binaynayo qasriga cusub ee madaxtooyada Somaliland ay yeelan doonto ayaa lagu qabtay munaasabad kooban oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku wareejinayaan bilowga hore ee dhismaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madashaa ku sugnaa hoggaanka taliska ciidanka militariga, hoggaanka sare ee ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada. Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay maraaxilka ay soo martay bilowga hore ee dhismaha madaxtooyada, taas oo ay hirgeliyeen ciidanka qaranka.
Waxaanu agaasima noo sharafaa inaan dhismahan annagu xoog saaray, dhib kasta ha ahaatee, kuna faanano dhismaha qaranka oo ay mustaqbalka inaan qayb ka qaadannay anaan ku faanano. Waxaan kaa rajaynayaa inaad igala wareegto dhismahan.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile ayaa ciidamada militariga Somaliland uga mahad celiyey sida xilkasnimada leh ee ay u hirgeliyeen dhismaha hore ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo wax weyn ka qaadanaysa dhismaha shaqo ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maalintii la qorsheynayey hadal badan baa iska jiray, talo sidaa la odhanayaa, xaggee ka dhacaysaa, maxaa lagu falayaa, dadka maxaa looga raray? Maantase hanti qaranku leeyahay oo dhula waa hantida ugu weyne meel taal marka laga reebo xeryaha ciidanka. Waa hantida intaa leeg oo wax kastaa ka dhismayaan, oo madaxtooye ka dhismayso, xafiisyo dowladeed ka dhismayaan, qaranka u hadhay. Waxaasna may suuro galeen haddaan horta ciidanka qaranku hawshaa gacanta ku hayn, waayo iyagaa mar difaacayey, mar dhisayey, mar ilaalinayey, mar mujtamaca meesha degan abaabulayey, mar xidhiidh wanaagsan la yeelanayay bulshada. Markaa runtii cid kasta oo kale oo mashruuca gacanta ku hayn lahayd marnaba kumay guulaysatay muddadaa yar haddaanu ciidanku hayn. Waa 4 kilomitir haddaad lug ku dhufato, 4 kilomitir oo dhinac kasta ah, waa kilomitir iyo siyaada dhinac kasta. Marka laisku daro qofka lugeeya ee gidaarkeeda kusoo wareega waa 4 kilomitir.